Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo gaadiidka, ayaa kormeer waxay ku tageen goobaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ka socoto kaadh qaadashada doorashooyinka Somaliland. Waxaanay bulshada magaalada Hargeysa iyo Somalilanba ku wargeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Kormeer dheer ka bacdi, wafdigan ayaa warbaahinta waxay kula hadleen xaafadda Sheikh Nuur, gaar ahaan dugsiga xaafaddaasi, waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha xaafaddaasi.
Waxaynu doonaynaa inaynu kaadharkeennaa wixii halkaa yaalla inaynu maanta qaadano saddexdaa cisho hadhay gutiga dhiisha iskaga dhiga.
Yara koobane hadhay intaynu guusha dhiisha gunta dhiisha iskaga dhigno, inaynu dhammaantood wada kaarka soo qaadano, dhammaanteenna aynu soo wada baxno.
Inaynu abaabul badan samayno, dhallinyarada, cuqaasha, haddii rag xukmayo, haweenka, waxgaradka, dhammaan in guddiga dhiisha la iskaga dhigo oo kaadhka la qaato.
Xaafad ahaan waxaynu nahay Soomaali oo dhan marka la isu geeyo xaafadda ugu tiro badan.
Xafladdan qiimaha badan leh ee wasiirka iyo agaasimayaasha ay noogu yimaadeen maanta ee wacyigelinta waataynu u baahnayn.
Waxaan xaafaddeenna Sheekh Nuur aad iyo aad ugu boorinayaa inay ogaadaan in Wasiir Cali Maxamed uu yahay wasiir xaafadda ka mid ah, oo markii koowaad ee la magacaabay meelihii ugu horreeyey ee uu yimid ee ahayd xaafadda Sheekh Nuur.
Waxaa laga rabaa meesha waa tirakoob, qof waliba inuu kaadhkiisa qaato. Kaadhka codayntu saamayn buu leeyahay. Waxa uu leeyahay xaafaddaa inta ka qaadatee ka codaysa waxa ay dooranaysaa xildhibaanada golaha deegaanka oo xaafadda ku yeelanaya saamayn. Waxa ay dooranayaan maayarka uu ku jiro, iyaguna maayarkay dooranayaan. Waxqabadka maayarka iyo golaha deegaanka waa qodobka koowaad ee aynu ku xisaabtamayno, hadday waddooyinka tahay, hadday iskuullada tahay, hadday caafimaadka tahay.
Kaadharkan iminka aynu qaadanaynaa waxa weeyaan waa dadkii soo beddeshay, dadkii intii doorashadii hore kadib qaan gaadhay ama aan qaadanin, iyo dadkii uu ka lumay. Dadkii hore de waa haystaan kaadharkoodii. Xaafadda Sheekh Nuurna aad iyo aad bay u dadaashaa mar walba oo howlahan oo kale yimaadaan. Doorkii horena saasoo kale ayay aad uga qayb qaadatay. 10 gaari baa ku jira, wasiir, iyo mikrofoonadii iyo gaadiidkii iyo howlwadeenno fara badan oo kuwii halkan ka hadlaayey iyo qaar kaloo fara badan imika halkan fadhiyaaba ay ku jiraan. Si fiican baanay u socotaa. Waxaana filayaa insha Allahu inaan kaadh maqani aanu jiri doonin, qof waliba kaadhkiisa qaadan doono.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda deegaanka iyo gaadiidka iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codaynta doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada ugu weyn oo halkan isugu nimi waxa weeye in kaadharkaa aynu hore ugu dadaalnay ee tacabku inaga galay aynu qaadano. Xaafaddan waxaa ka mid tahay xaafadaha ugu qiimaha weyn ee xisbiga Kulmiye codadka ugu badan uu ka helay, iminkana uu ku han weyn yahay. Horta kaadhka inaad qaadataan waa xaq dastuuriya, waana arrin dastuurku idiin oggolaaday. Waxaa intaa idiin sii raaca, marka koowaad kaadhkaa waxaad ugu hiilinaysaan Somaliland, marka labaad waxaad ugu hiilinaysaan xisbiga Kulmiye, marka saddexaad waxaad ugu hiilinaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka afraad waxaad ugu hiilinaysaan Wasiir Cali Cumar oo wasiir weyn oo dalkan muddo u soo shaqeeyey oo dalkan wax badan geliyey. Waxaa kalood ugu hiilinaysaan taariikhda deegaankeenu dalkan ku leeyahay ooad wada og tihiin.
Maanta munaasabaddan waxaynu nimi halkan waa laga sheegay, wuxuun bay ahayd inaynu kaararka qaadano, dadka dadweynaha loo sheego, dhalinyarada loo sheego, dumarka loo sheego, wakhtigii kaarhku wuu dhammaanayaa, kaararka hala qaato. Xaafaddan de waa xaafad dad badan, adduunkana dad unbaa lagu kala socdaa. Waddamadii u waaweynaa adduunka ayaa gaashaanbuur raadinaya. Waxaan uga jeedaa markaa halkaa dadka badanee xaafaddani dee madaxdii waddankii soo saari karaan, kaararkoodii wuxuuda hadday basristaan oo aan goordhow Aanay goorna ku tafaraaruqin oonay xisbiyada u qaybsamin oo aanay xildhibaanada u qaybsamin, waxay soo saari karaan wax muuqda. Markaa tafaraaruqa iska ilaaliya, wada jira, qaadhamadiina yare hoose iska wata, wix aa wax ku horumarinaysaan ee aa wax ku qabsanaysaan. Annaku waa dowlad xukuumad ahaana waanu idinla shaqaynaynaa, waa ballan insha Allahu tacaala. Wixii aanu qaban karnana waa qabanaynaa. Isku tiirsanaada, kaadharkiina qaata, niyadda wanaajiya, mustaqbalku wuu wanaagsan yahay, nafta wax wanaagsan u sheega.
Waxaynu ognahay dhowr bilood ka hor inaynu dadaal badan galnay, isla markaana maxay ahayday aynu dadka maarataanay dadaal badan gelin si isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta waxaan joognaa natiijadii baynu joognaa. Dadkaynu diiwaan gelinay dhowr bilood ka hor waxaynu u baahan nahay inay maaragtay kaadharkoodii qaataan si maarataanay guushii aynu gaadhno. Maxay ahayday hawshii hore, dadaalkii hore aynu galnay si aynu uga khasaaroobin. Waxaan u baahan nahay inaynu kaadharkii wada qaadano dhammaanteen. Xaafaduhu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan. Waxaa loo baahan yahay xaafadda, waxaan jeedaa degmada Gacan Libaax, gaar ahaan guud ahaan degmada Gacan Libaax iyo xaafadaha hoos yimaadaa inay la tartamaan degmooyin kale ee caasimadda Hargeysa, isla markaana kaadharkooda soo wada doontaan oo maarataana wax kaadhay naga noqon. Waxa weeyaan dadaal hore inagoo galnay, haddana kaadhkii qaadan weyno, dadaalkeennii hore iyo tacabkii hore uu naga khasaaroobaya dhammaanteen. Markaa ballanteenu waxa weeyaan inaynu kaarhka wada qaadanno, wacyigeliya wada noqonno, isla markaana ujeeddadeenoo ahaato iyo maxay ahayday hadafkeennu inaynu dhammaanteen wada qaadano kaarhka, waxna inaga noqon.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.